Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Rabiicul Awal sanadka 1444, kuna beegan dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa munaasabad isu soo baxa oo lagu weyneynaya dhalashada nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, lagu qabtay magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida maamulka Huurshe, culimadiinka, haweenka, dhallinyarada, ardayda iskuulka iyo mas'uuliyiin kale. Dadkan ayaa raxan raxan u marayay waddooyinka magaalada Huurshe iyagoo salliga nebiga qaadayey. Ma yaqaan halkaa buu ku celinaya, hal canshada ugu jirta. Intaasi kadib bulshada ayaa isugu timid dariixa caalimkii Soomaaliyeed ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, iyagoo halkaas isku baraarujiyey siirada Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, kuna soo bandhigay nashiidooyin iyo nebi ammaan.
وسلم على وشرف وبارك محمد. اللهم صل على وسلم وبارك ومبارك ومشرف ومماجد ومشرف ومحمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ومختار الله ومحب الله وملاذنا ومحمد.
Nebi waxaa laydiin soo diray ummaddiinna ka mid ah oo naftiinna ka mid ah baa laydiin soo diray. Waxaa la yidhi nebigaas casiizun calayhi maa canidtum, waxaa weeye idin dhibaya waxa micnihii idinka dhibka idinku ah nebigaas way ku adag yihiin sala allahu calayhi wasalam, oo dhib bay ku yihiin iyo cizatulwujuud. Sida la ogyahay xadiidkii saxiixa ahaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ucdiitu 70,000 min ummatii yadkhuluuna aljannata bikayri xisaab.
Fadliga la sheegayaa waa Qur'aanka Kariimka, raxmadduna waa nebiga. Ha ku farxeen buu yidhi khayraadkaas iyo fadligaas Ilaahay siiyey asaga. Nebiga xaqiisa hamiinkii la dheelmaa ugu fadli badan, annaga xaqayagana waxaa ugu fadli badan hamiinkii xalay ahaa oo nebigu noo dhashay calayhi salaatu wasalaam.
خلق بلا نكر محمد بعثته عامة على العالمين حتى الشجر.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
بالأمر المداع جئت شرفت المدينة، مرحبا يا غير داع بحبيب الله ضاها المصطفى بدر الكمال.
Dhammaantood dhowrka ugu sarreeyiyo Quraysh buu ku dhaataa. Markuu dhaafa Haashimi, Cabdulaahi baa dhalay. Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha dhulka iyo cirkoo idil laga soo dhoweeye. Ku salliya dhammaantiin sala allahu.
Safka nabiga jecel iyo suubanow rasuulkii, saxaabadii wacnayd iyo saalixiin dhammaantood aan idiin sifeeye saxiix iyo guddoon sare.
Ugu dambayn, Saadaq Sheekh Yuusuf oo ka mid ah mas'uuliyiinta Huurshe ayaa yidhi: Ilaahay ha guuleeyey inta Al-Shabaab dagaalka kula jirta, ilmahaennana aan ku tarbiyeyna diinta Islaamka.
Dad baa kula jira dagaal, Ilaahay ayaga ha guuleeyo. Al-Shabaab iyo ahlufasaadka dadkaana Ilaahay ha jabiyo ayaan leenahay. Waa in qof walbow meeshaad joogtid aad kaga dadaalantid. Maanta Dhuusamareebe waxaa la qarax keeneen. Hadda annagu haddaan Huursho joogno, waa in qof walbow aad ku baraarugsanataa oo aad waardiye qabataa oo aad caqaa'id ka waardiyeysaa ood ammaanka la shaqaysaa. Sidaasaa ammaan lagu heli karaa. Ee haddaad moodid in adiguna aad ammaanka iska leedahay, nimanka argagixisaha waa niman meel fog laga soo tababaray, islaamka inay laayaan baana loogu talagalay. Taa intaasaan uga baxayaa. Mid yaroon xala mar sheegay baan ku celinayaa oo beledkan Hursho dadka jooga ugu celinayaa. Ilaahay nicmuuna siiyey khaasa, nicmo caamuhuuna siiyey, amniyo istiqraar buuna siiyey, diin buuna siiyey, baled barakaysan buuna siiyey. Aan ka faa'iidaysanno oo awlaadda annagu aan dhalno, Ilaahay awlaad badan buuna siiyede, aanu toosinno.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, magaalada Hurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud.